Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabay inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo xasaasi ah, oo weliba qodobadeenna markaa aynu kusoo qaadanayno waa suldaankii guud ee beeshii Harti ama beeshii Daarood ama beeshii Warsangeli, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo maanta markaa booqashadii laga filayay inuu ku yimaado magaaladii Ceerigaabo ku yimid. Suldaanku keligii mayman magaalada Ceerigaabo, wafdi ayaa la socday. Dhanka kale isaguna waxaa yimid waa madaxweynihii maamulkii Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo suldaanka ay meesha ku wada kulmayeen iyo hawsha muddadii hadda lasoo wadayba socotay ee la rabay markaa in nabadgeliyo la isku afkarto oo meeshaa nabadgeliyo lagu sameeyo. Suldaan Siciid iyo reer Somaliland, wafdigii markaa uu madaxweyne Ciro hogaaminayay ama odayaashii salaadiinta iyo dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Isaaq iyo Suldaan Siciid iyo odayaasha uu hogaaminayo, waa mid markaa la filayay inay Ceerigaaba isugu yimaadaan. Wax maanta dhacday oo inaga cusub maaha, balse arrin aad u la yaab badan ayaa teer iyo maanta barihii bulshada qabsatay. Qodobadeenna markaa programkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxa uu yahayba beeshii Dhulbahante oo markaa toos isu soo qaawisay ayaga oo caynaya waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Yacni haddii xitaa la caytamayo ama xumaan la sheegayo, dabcan dadku waa inay wuxuun ku kala haraan oo markaa dee qaarna la dhaho waa dad xunxun oo wax caayay, qaarna ay markaa noqdaan dee dadkii dadka qabsanayay. Balse maanta meesha waxaa ka dhacday gebi ahaanba beeshii Dhulbahante umaysan soo kala harin waa Suldaan Siciid, oo aflagaado iyo cay iyo wax walba ayaa markaa lagu sameeyey. Ta meesha taalle ayaa marka waxa ay tahay, war Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan maxaa ku kalifay in Somaliland markaa ay xiriir wada yeeshaan oo isagu deegaankiisii markaa isagoo matalaya uu Somaliland nabad ama heshiis markaa la qaato? Waa mid meesha ku jirta. Balse waxa aynu rabnaa qodobadeenna aynu ku soo qaadanaynaa waa sida ay wax u dhaceen ama qaabka beeshii Dhulbahanta ay rabto inay markaa u ijaafayso waa suldaankii guud ee beeshii Harti. Weligeen iyo alleheenna maynaan maqlin garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante oo Warsangeli markaa aflagaadaynayaan, ama Warsangeli intuu shir iyo gole isugu yimaado ayagoo Dhulbahante markaa kala qaadqaadaya ama garaadkoodii guud markaa caynaya. Balse maanta meesha waxaa ka muuqata Dhulbahanta inuusan qaladkeena iska qabanayn oo uu isku raacayo ama uu isku taageerayo. Haddii wax markaa iyaga dhankooda ku socota ay timaadana, inay dood ka keenayaan bannaanka markaa soo dhigayaan. Marka Warsangeli ama beesha Warsangeli dadka kasoo jeedaa, dabcan suldaankooda haddii ay u arkaanba inuu jid qaldan ku jiro oo aysan raalli ka ahayn, dee iyagii markaa waxbay ka sheegi karaan. Balse ilmo Siciid Harti oo dee ay walaalo yihiin Maxamuud Harti inay soo xadgudbaan oo cid isqabatana markaa aysan meeshii jirin, dee taasi qalad bay noqonaysaa. Wax hadda maanta dhacay oo kow ahna maahan, waa wax sidii markaa shirku Laascaanood uga bilaabmayba hawl socotay ayaa ay ahayd. Qodobkeena koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa odaygan iyo qaabka hadalka marka uu dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay labada Ilaahay wax iskugu dareed ee walaaleeyey, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Bal labadaas Ilaahay baan kugu dhaashay sandaladahooda eeg. Ninna 16 sano ayuu waxa weeye dadkiisa u wareegayay kaymaha Oo mabda.
Waa hagaag. Hadda ninkaas odayga ah aynu u jeedno waa nin kasoo jeeda markaa beeshii Dhulbahante, oo weliba khaasatan aan jecelahay inuu yahay nin kasoo jeeda beeshii Bahar Same ee garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante. Sawirka uu soo qaaday waxa uu taagan yahay waa Suldaan Siciid iyo reer Somaliland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu markaa sawir gooni ah kasoo dhigay. Beeshii Warsangeli buu u gafay oo wuxuu leeyahay, ma labada reer baa markaa aynu simi karnaa oo ilmo Siciid Harti iyo ilmo Maxamuud Harti waa laba reer oo kala qab weyn ama kala wanaagsan ayaa uu ugala jeedaa. Suldaankiina wuu caayay, yacni beeshii Warsangelina waa uu gafay. Intaas dhan maxaa kalifaya ama inay heerkaa gaarto? Waa yacni dadkii inay dad isqabta yeeshaan ayaa muhiima. Waxaan rabaa markaa ninkan kasoo jeeda beeshii Siciid Harti inaadaro horta bal videogana ila fiiri.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Gooni, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay dhammaan gobolka Sool.
Ninka Aynu hadda u jeedno ee magaalada Laascaanood ku soo dhaweynaya Muuse Biixi ee taagan dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, farda ayaanu ku haynaa oo aanu ku saarayno, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye.
Ina Garaad Ismaaciil, ninka Somaliland markaa gitaarka u garaacaya iyo Muuse Biixi, waa garaadka markaa aad maanta faaninayso ee beeshii Warsangelina gebi ahaantooda markaa aad ku caynayso. Waa ninka shalay isagu markaa saa Muuse u samaynayey, qaabkaa kula dhaqmaaya dhulkiisii iyo dadkiisii. Marka taa horta halkaasaynu kaga tegaynaa, iyo ninkan odayga ah, iyo keebaa qaldan iyo keebaa saxsan iyo keebaa Dhulbahante iyo Warsangeli marka ay xumaani ka roganaysaa. Horta halkaasaan uga tegayaa, kuma sii dheeraanayno ninkaa odayga ah. Qodobada kale ee marka aynu u gelayno dee waa dadka intii markaa uba badnaydba ama ugu afxumada badnaydba. Waxaan rabaa qodobkeena labaad inaan kusoo qaato waa Macalin Kalfoto. Videoga uu soo qaatay waxa uu ka hadlayaa waa saldanadii markaa beeshii Warsangeli, weliba Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa uu soo qaatay. Waxa uu dhahay, videogaan horta ila fiiri.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaana wuxuu ahaa raggii ka aamusnaa markii Laascaanood xasuuquu ka socday, markii ummadda lagu haligayey, markii Laascaanood ay gubanaysay. Waa suldaanka keliya ee beesha Harti aan ka hadlin, kana damqan kumanaankii carruurta ahaa, waayeelkii iyo hooyooyinkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood hal maalinka.
Wuxuu dhahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa ninka markii duqaynta Laascaanood ku socotay ee Muuse Biixi duqaynayey hal mar kamuu hadlin oo mar hal marna kamuusan danqan oo kamuu hadlin ayuu dhahay. Waa hagaag, kamuu hadlin oo waa runtaasoo kuu raacay, balse kamuu danqan ereyga waa lagu haystaa. Hiil Harti raggii ugu horreeyey ee yimid sownimo Warsangeliya ma ahayn. Marka haddii ay wiilashii yimaadeen, inaad ku eedayso odaygii reerka muusan hadlin, dee mid meesha taalla maaha. Hiilkii kugu horreeyey ee yimid Laascaanood ee ka dagaalamay ee Hiil Harti ku yimid dee nimo Warsangeliyay ahaayeen. Marka Suldaan Siciid iyo reerkiisii inaad kala qaado waa kuu gunnimo marka koowaad. Waa marka labaade, dagaalkii Laascaanood markii xasuuq uu socday ee dumarka iyo carruurta la leynayey, Muuse Biixi waxaa lacagta siinayay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, oo wax Irir Samaale markaa la dhaho wado, oo beesha Hawiyo dhan waa kuwa ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Hargeysa anay Irir Samaalaan naha iyagoo dhahaya waa kuwii ka degayay. Maantana waxaad kabaha daba qaadaysaa ee aad leedahay dal xoreeye, waa ninkii shalay markaa Laascaanood lacagtiisa lagu duqaynayey ee Irir Samaale ahaan adiga kuu dilayay. Maantana waxa ugu necab yahay waa wax la dhaho beel Harti, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Majeerteen ama Dashiishe, adigu Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan ba isku soo dar ayaa u necab yahay. Marka miyuusan munaafaq ahayn hadalka uu hadda Suldaan Siciid ka sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dal xoreeye ku leeyahay shalay isagoo Laascaanood hubka lagu duqaynaya lacagta ku bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud? Marka caqliga Dhulbahanta ay wadaan waa kaas. Marka aanu hadlayno annaku waan saxsannahay, balse adigu mar walba waad qaldan tahay ayaa ay wadaan. Harti oo dhanna keligood ayaa markaa ka saxsan oo tooda ayaa la saxsan. Markii shirka layskugu imanaya Laascaanood ee arrinka maamulka Waqooyi Bari laga wada tashanayay, iyadoo aynu ognahay khilaafka meesha yaallay iyo shirka qaabka aad ku samayseen Dhulbahantow iyo degdega iyo dadka aad xoogga kusoo kaxayseen iyagoo ordaya yimid, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Garaad Ina Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Ina Soofe oo suldaankii guud ee Warsangeli ee caynayeen beesha Dhulbahanto oo dhan kulli marka laysku soo daro, ninka keliya ee ka hadlay ee dhahay tolka waad ku qaldamaysaan oo waad ku aflagaadooteen waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo Dhulbahantana arrinkaa uu ku wada caayay. Haddaba haddii aadan xasuusan, waan ku xasuusinayaaye, bal videogan fiiri marka.
Maxamuud Hartiya bahwadaagtiisa suldaankii afar nin baa ka maqan.
Waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacun oo kasii horeysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday.
Labada garaad ba hadda afkooda maxaad ka haysaan Dhulbahantow? Suldaanka iyo afar oday baa maqan, beeshii Warsangelina markaa inay kala dhigdhigeen oo ay xabad xabad u kala qaadeen. Waxaa meesha ka socdayna inako maalinta aflagaadada suldaanka marka loo geysanayo ee Garaad Ina Ismaaciil iyo Garaad Ina Saleebaan ay aflagaadada geysanayaan, qof Dhulbahanto oo yac ka dhahay miyuu jira oo dhahay war wax isula hara oo wuxuun isu rabta aan ka ahayn Garaad Ina Cali? Maya. Idinku waxaad isku raacdeen inaad suldaankii Warsangeli aad wada caydaan. Suldaanka aad shalay caynayseen oo waxaasoo xumaana garaadadiinu ay safka u soo galeen, maanta inaad ku qabsataan Ceerigaaba ayuu aaday ama Somaliland ayaa uu heshiis la gelaya ama Somaliland ayaa uu nabad la saxeexanaya, Dee mid meesha taalla ma aha. Xushmadii, wada dhalashadii, walaaltinimadii, saldanadii oo aydan ku xadgudbin ayaad shalay garan weydeen, oo mid madaxa iyo mid garaadaba waad isku soo raacdeen, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka maanta waa idin doqonnimo haddana inaad dhahdaan Suldaan Siciid baanu caynaynaa oo Isaaq wax la saxiixanaya. Dee Suldaan Siciid haddii uu horgal noqdo iyo haddii kaleba waa mid u taalla beeshii Warsangeli, mid u taalla Dhulbahante ma ahan. Hadduu Suldaan Siciid uu dhaho markaa dee ninka Muqdisho isagu markaa sheeganaya, dee kan aanu isdhalnay een isku degaankana iga dhow oon wax la qabsanaya, dee taasina waa isaga iyo markaa aragtidiisa oo xumaan maahan. Waxa uu wadaana waa nabad iyo wanaag. Leeg adiguna shalay maxaabiistii la qabtay ayaad ku wareejisay Xasan Sheekh Maxamuud, 25 maxbuus oo aysan cid iska waraysan. Qofkii ka hadlana afkaa la goosanayay oo waa la caynayay. Marka taayadaa saxsan mar walba, ta dadka kalena waa ay qaldan tahay. Dhulbahantoo de caqligiinu waa noocaas buu markaa u shaqaynaya, oo aad qabiilkii caynaysaan, saldanadii caynaysaan, oo yacni saldoonka halku jiijiito waxyaabaha qaldan uu samaynayo. Balse in Dhulbahantoo dhan ay saf usoo galaan suldaankii oo ay caayaan, dee taasi mid cid idinka ogolaanayso, ilmaadeerayaalo, ma ahan. Mid laydinka dulqaadanayana ma ahan. Aflagaadadiinu waa ay xadkay soo dhaaftay, yacni meel walba ayay taagan tahay. Bal hadda ninkaan ila fiiriyo videogiisan iyo waxa uu ku hadlaayo.
Saldanadii oo Nuura Afcas gurigeedu bay geenaysaa. Welcome Ceere Gaabo Suldaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Warsageli waa jaba wallahi. War suldaamadii waa jabeen, caadi bay u jabeen.
Hadday cidi jabtay, idinkaan markaa war isu hayn ama dhegihiinna iyo afkiinu markaa aysan ismaqlin. Dhulbahanta way wanaagsanaan lahayd haddii hal mar bal iyagu ay isdhegaystaan oo dadka nooc ay kula dhaqmayaan iyo waxyaabaha ay samaynayaan ama waxyaabaha qaarkood ay dadka markaa qaladaad ahaan ugu haystaan inay iyagu xisaabaan baa wanaagsan oo ay dib isugu laabtaan. Waxaa sidaa loo caynayaa waa suldaankii. Daai maxaynu arkaynay odaygii Baarsame ilaa iyo beeshii Warsangeli inuu markaa aflagaadeynayay. Kii maxaynu ku arkaynay Kaalfooto ee horgalka ahaa ee u shaqayn jira Somaliland markii dagaaladu socdeen. Yacni suldaankii ayuu munaafiq ka dhigay oo wuxuu dhahay jiir u danqadaaba ma jiro, oo Warsangeligaynu ogeyn ee Hiil Harti raggii ugu horreeyey ee meesha yimid. Wax caliyaali wixii Hiil Harti lasoo sameeyey o dhan maanta Dhulbahanta adduunka ugu necab yahay oo wuu caayaa. Sidaasoo tay waa laydinka aaminsan yahay, cid idinku soo jawaabta ma laha. Balse hadda wixiinu xadka kasoo gudbayaa caydan iyo aflagaadadan. Waxaa sii dheer oo qalad ah inaydan isqabanayn oo qaladkii aad isku wada raacaysaan oo qof qof qabsada uusan meeshii jooginba. Marka waxaaba qaldanba marka hore marka Warsangeli iyo Dhulbahanta inay isku yimaadaan oo ay wax wada qaybsadaan ayaa qaladka koowaad ee dhacdayba markaas ah in wax la wada qaybsado. Waana go'aamadii markaa idinku dadkan aad soo kaxayseen ee suldaankan markaa lagu aflagaadeeyey. Dee aflagaadadii shalay nimanyo halkaa ku jooga oo ha usoo dhaafina suldaanka. Inaad caydaan oo aad aflagaadaysaan suldaanka, dee cid mar dambe idinka ogolaanaysa ama idinka aqbalaysaa ma jirto. Wixiina waa xadka bax. Suldaanku hadduu Somaliland nabadgelye iyo heshiis markaa la saxiixanayo iyo haddii kale, dee dhul Dhulbahanta kama hadlayo. Waxa uu ka hadlayaa waa dhul Warsangeli, waa dadku isaga suldaanka u ahaa. Ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, mid u taalla beeshii Siciid Harti maaha. Haddii aad markaa idinku wanaaggiiba ku dhaqmi weydeen oo marka horeba aad wanaaggii ka leexateen, nimanyow, ama waxaan u arkaa maanta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waxaa lagu haystaa inay qalad tahay. Dhulbahantow, inaad isqabsataan oo dib isugu laabataanna wax fiican oo idinkana idin wanaagsan bay noqon lahayd. Videogan kuma daahino, halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dagaalka ama weerarka mid barihii bulshada joogay iyo mid siyaasiyaba suldaankii beeshii Warsangeli caawa laga celcelinayo oo ay ama aflagaadaynayaan ama ay caynayaan. Nimayo, halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaynu soo imaan doona videogan video ku xiga iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.